Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana halkan barnaamijka idinkaga sheegi doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Qaar ka mid a wadamo ku yaala bariga qaaradan Africa waxaa socdaal maalmo kooban qaato ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Faransiiska Emmanuel Macron. Socdaalkiisa ayaa waxa uu ku wajahay sidii uu wadahadal ula yeelan lahaa qaar ka mid a madaxda bariga Africa, kuwaasi oo uu sheegay Faransiisku inay yihiin danwadaag. Wadamada uu gaaray waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti waxay ka mid ahayd dalalkii ugu dambeeyey ee gumaysigii Faransiiska ka hoos baxay ee ku yaala qaaradan Africa. Sidoo kale ciidamo lixaadle ayaa halkaasi ka jooga oo gaaraya 1400 iyo dhowr askari oo ah ciidamada badda, islamarkaana muddo dheer halkaasi deganaa. Sidoo kale waxa uu 13-kii bishan Maaj Macron u gudbay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, isagoo halkaasi kula kulmay Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxaana ay ka wada hadleen xiriir iskaashi oo labada dal dhex maraya. Waxa uu si gooniya u sheegay in Ethiopia uu gacan ka siinayo dhismaha ciidamada badda ee wadankaasi ay dhisanayaan, xilli Ethiopia ay ka mid tahay dalalka aan badda lahayn ee ku yaala qaaradan Africa. Sidoo kale waxa uu soo tillaabay Jamhuuriyaddan Kenya, isagoo kulan la yeeshay madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana ay si wada jira uga hadleen xiriirka iskaashi ee labada dhinac. Waa madaxweynihii ugu horreeyay oo Faransiis oo taariikhda soo gaaray Jamhuuriyaddan Kenya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii Jamhuuriyadda Faransiisku ay gacan uga sii lahayd Kenya arrimaha la xiriira xadiidka tareenada ee dhexmara magaalada Nairobi, iyadoo labada dhinac isla soo qaadeen arrimo kale oo dhowra. Laakiin barnaamijka waxaynu si wada jira ugu eegi doonaa booqashada Macron ee bariga Africa. Maxaa iminka kusoo aadiyey? Maxayse tahay sababta qasbaysa in Etoobiya oo ah dal aan bad lahayn ay dhisaan ciidamo awood leh oo ah kuwa badda, xilli horey madax kala duwan oo Itoobiyaan ahi ay warar kala duwan uga soo baxayeen? Saameynse ma ku yeelan kartaa wadamadaasi oo qaar ka mid ah Macron oo booqday uu Soomaaliya uu kala dhexeeyo muran dhinaca siyaasadda xuduudaha la xidhiidha qaarkood uu ka jiro? Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdalla Axmed Muumin oo isaga ah qoraa ka tirsan wargeyska The Guardian ee kasoo baxa magaalada London ee xarunta wadanka Britain. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo geeska Afrika ka mida uu ka mid yahay socdaalkii madaxweynaha Jabuuti uu ku tagay magaalada Muqdisho ayaynu sidoo kale ku eegi doonaa. Cabdalle, kusoo dhawo RTN iyo mar kale barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Mahadsan Baro, RTN adiga.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaadna siisay. Laakiin marka ugu horeysa, markaad eegto socdaalkii Emmanuel Macron uu ku tegay wadamo ku yaala geeskan Africa oo ay Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia ay ka mid yihiin, maxaa laga filan karaa oo kasoo bixi kara? Maxayse tahay muhiimadda socdaalkaasi u lahaa Faransiisku?
Mahadsanid mar kale. Faransiiska waxay dib u dhalinayaan siyaasadooda ku saabsan arrimaha dibadda, gaar ahaan midda ku saabsan Africa. Africa waxaa loo arkayay sideed dhowr iyo tobankii sano u dambeysay meel leh khayraad dabiici ah oo aan laga faa'iideysan, ayna tahay in loo kala tartamo ama loo kala ordo. Waxaad la socotaa saameynta China ay ku leedahay hadda Africa. Turkiga ayaa meelo badan oo Africa ka mid ah, Soomaaliyana ka mid tahay, ka wada mashaariic badan. Jaban ayaa iyadoo laftirkeeda saameyn fiican hadda ku leh. Maraykanku iyadoo laftirkooda qorshayaashaadii hore dib bay wax badan uga bedeleen. Marka Africa hadda loo kala tartamaya, Faransiiskuna wuxuu ka mid yahay tartankaas badan ee socda. Socdaalka Macron ee qaaradda Africa barigeeda wadamo ka tirsan uu ku yimid waxaa loogu magac daray inuu yahay waxa la yidhahdo charm offensive ama qorshaha ama ololaha ama campaignka heshiisyada ay ku saabsan iyo isfahamka marka dowladaha ka dhexeeya ayaa loogu magac daray. Marka wuxuu raadinayay inuu dib u abuuro, dibna boorka uga jafo qaar ka mid ah xulufadii hore, kuwo cusubna u abuuro Faransiiska. Dabcan marka waxay ku saabsan tahay marka xagga ganacsiga iyo iskaashiga xagga dhaqaalaha.
Wa tahay. Jabuuti oo kale oo uu ku hormaray oo 12-kii bishan u gaaray, waxa uu sheegay in xilli wadankaasi uu joognaa ay muuqanayso loolankii mar kale u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo Chinaha. Waxa uu sheegay in Shiinaha maalgelinta Afrika uu ku sameynayo loo baahan yahay il dheer in lagu eego, Afrikaanku ay isaga eegaan, islamarkaana ay suuragal tahay in mar kale Afrika ay gumaysi dib u gasho. Hadalkan Tillerson ayaa hore u sheegay, xogeeye arrimaha dibadda Maraykanka ahaa ee hore. Bal markaad ag dhigto socdaalkiisan iyo weerarka China oo afka uga qaaday Africa, maxay qudhooda Afrika dhaxal siinaysaa is leedahay?
Su-aal fiican.
Dagaalka afka ah iyo dhaqaalaha ku saabsan iyo siyaasadda ee China iyo galbeedka u dhexeey mid muxuu ah mid maarata mar walba soo jiray, qorshayaal iyo heerar kala duwanna mar walbaba lahaa. China inta aysan galbeedku garan ama aysan ku baraarugin muhiimadda Africa ay leedahay ayay iyadu garatay. Mashaariic waaweyn oo maaragtay qaarkood muhiim ah oo balaayiin dollar ku kacaya ayay ka fulisay meelo badan oo Africa ka mid ah. Dabcan way leedahay iyada laftirkeeda dhaliilsheeduna way leedahay oo meesha way ku jirtaa, oo waxyaabaha lagu eedeeyay China waxay ka mid tahay in Africa ay siinayso lacag aad u badan oo deyn ah, deyntaasna ay adag tahay in laga soo maarata kabsado. Mararka qaarkoodna dulsaarka dul saaran lacagtaasi ay tahay mid aad uga badan maarata wadamada inta ay awoodi karaan, taas oo khatar gelin kara ama gelin karta amaba gelisayba madax banaanida wadamada deymaha la siinayo. Thailand waxaa tusaalayaal noocaas oo kale ka dhacay, maarata Zambia iyo wadamo kale oo Africa iyagoo laftirkooda way ka dhaceen, way badan yihiin. Marka muhiimadda meesha ku jirta waxay tahay Macron isagoo ku sugan Jabuuti ayuu arrintaas ku dhawaaqay oo uu sheegay. Jabuuti waxaa hadda China ay ku leedahay 1.3 billion, 1.3 bilyan oo dollar ayay ku leedahay 2017-kii waa
Deymahay Jabuuti ka sheegeen.
Deynta ay Jabuuti ka gashay China ku gashay maarata horumarinta iyo dhismayaasha loo siiyey. Lacagtaas markaan dib u eegno 2014-kii meeshii ay joogtay waxay ahayd 50% dhaqaalaha guud ama GDP-ga waddanka Jabuuti. 2017 waxay gaartay 85% dhaqaalaha guud ee dalka Jabuuti. Waad dareemi kartaa 50% 3 sano ka hor, 3 sano kadibna 85%. Micnaheedu marka waxay tahay Jabuuti marka loo eego lacagta tirada badan ay ka qaadanayso ee China ay ka qaadanayso, waxay halis ku tahay muwaadiniinta reer Jabuuti ay halis ku tahay, oo qof kasta oo Jabuuti degan ama muwaadin ah lacagtaasi qayb ayuu maaragta deyntaas qayb ayay korkiisa ka noqonaysa oo laga rabaa inuu isagana uu bixiyo. Marka Macron taasuu ka digay, uu dhahayay haddii aad saaxiibo la samaysanaysid waxaad u baahan tahay saaxiib tixgeliya madax bannaanidaada, ku siiya oo taageerada aad u baahan tahay, laakiin aan ku gelinayn qaan aadan ka soo waaqsan karin.
Laakiin dhinaca kale markii la eego Faransiiska, Jabuuti oo kale markaa u imaano, waxay ahayd dalalkii ugu dambeeyey ee gumaysiga Faransiiska ka hoos baxay ee qaaraddan Afrika ku yaala. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, iyadoo ciidamo Faransiisi ay joogaan, shacabka Jabuuti luuqadda labaad ay ku hadlaan ama saddexaad baan idhahday Faransiis tahay, xiriir fiican Faransiiska iyo Jabuuti uu ka dhexeeyey, haddana maalgelinta Faransiiska uu ku sameynaya Jabuuti aad bay u yareyd marka loo barbar dhigo Jaynaha waxa ay sameynayeen. Dekadii Dooraale oo aad la socotay, hay-addii dekedaha ee wadanka Imaaraadka markii ay meesha ka baxday, China qabtay oo ballaarin ballaaran ku sameeyey, dhismooyin kala duwan ayuu sameeyey, iyadoo weliba ciidamada China ee wadankaasi ay ku sugan yihiin. Faransiisku maxay tahay tallaabo midaan la mid a China ay qaadayaan? Maxay u qaadi laayihiin? Maxayse tahay haddii China arrimahaas ay sameynayso arrinta ay kaga degayaan? Soo lama oran karo waa hinaase?
Madaxweyne Geele 2015-kii ayuu ka hadlay xiriirka Jabuuti iyo Faransiiska. Jabuuti waxay dareemaysay in Faransiiska oo ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ka mid ah wadamada ciidamada ay ka joogaan dalkiisa ay ka joogaan ka mid ah, lagu tiriyo ama loo tiiriyo marka laga hadlayo siyaasadaha adduunka laga hadlayo Jabuuti inay raacsan tahay had iyo jeer dhinaca Faransiiska, oo aad ogtahay khilaafkii u dhexeeyay Eritrea iyo Jabuuti markii la geenayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda Faransiiska ayaa ahayd horboode ee horboodaya ama kiiska Jabuuti u dooday. Marka Jabuuti iyo Faransiiska mar walba waxaa ka dhexeeyay xiriir aad u dhow. Sidaad sheegtay 1977-dii ayay Jabuuti xorriyadda ka qaadatay Faransiiska. Marka meelihii ugu dambeeyey ee adduunka gumaystii Faransiiska uu ka soo baxay ayay Jabuuti ahayd. Laakiin 2015-kii madaxweyne Geelle wuxuu yidhi saaxiibadeen Faransiisku wayna dayaceen, way naga tageen. Arrintaas maarata waxay muujinaysay inuu sii yaraanayay isku xirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Taas waxay keentay Jabuuti inay raadsato meelo kale oo ay maalgelin. Waa tii ay Imaaraadku la galeen heshiis la galeen, inkastoo markii dambe ay isku xumaadeen ay ka saareen. Haddana China timid oo Africa meelo badan maaragta wax ka sameynaysay. Dib u dhiska ay ku sameeyeen dekeda Dorale ay la wareegeen China iyo isku xirka wadada tareenka ee Ethiopia iyo Djibouti oo ay iyaduna maalgelin badan ku samaysay. Laakiin hadda China 4 sano 5 sano kadib ayay maarata Faransiisku yimaadeen oo dib usoo laabteen oo ay yidhaahdeen okay, muddadaas waan maqnayn, waan ka jiifnay siyaasaddii maarata Africa ku saabsaneed iyo xiriirkeedii, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dib wixii boorka uga jafno. Maxaan idinla qaban karnaa?
Dabcan danaana waa meesha way ku jiraan oo maaragtay iskaashi dhaqaale ayaa ku jira. Faransiiska ciidamada meesha ka jooga ilaa 1400 lagu qiyaasaa, horey u joogeen, waxay ahayd base joogto ah, waana bayska ama saldhigga ciidanka badda ee Faransiisku ay dibadaha ku leeyihiin midka ugu weyn Jabuutikan ku yaalla.
Waa tahay. Sidoo kale Geelle iyo Macron waxay ka wada hadleen 12-kii bishan March markii uu Jabuuti gaaray arrimaha la dagaalanka argagixisada oo gobolka Geeska Afrika si weyn dhibaatooyin uga hayay. Markaad eegto, waxa uu soo hadal qaaday in si wada jir ay muhiim u tahay Daacish iyo Al-Shabaab in lala dagaalamo. Dhinacan waxaa ka saaran xuduud badeed ay leeyihiin Yemen oo ay dagaalo ka socdaan, sidoo kalena Alqaacida iyo Daacish laga sheego inay dagaalada qayb ka yihiin. Dhinaca kale Jabuuti waxaa ka saaran Soomaaliya, ood ogtahay xaaladda Al-Shabaab iyo Daacish ay wajahayaan maalin kasta. Marka aad eegto marka labadan dhinac in ay ka wada hadlaan arrimahaasi, gobolka muhiimad gooni oo ammaan ma u leedahay?
Ha, haddii laga hadlo Geeska Afrika ama Bariga Africa lasoo qaado, qasab waxaa ah in amniga laga hadlo. Amniga haddii laga hadlo, dabcan arrimaha koowaad ayaa waxaa soo gala mar kastaba arrimaha ku saabsan argagixisada. Jabuuti waxay ku taallaa meel muhiim u ah isu socodka maaragtay shixnadaha ganacsiga ee adduunyada.
Canal Suez.
Kanaalka Suez iyo Baabul Mandab, kuwa u socda Mediterranean ama ka yimaada, waxaasoo dhan Jabuuti meesha ku taalla muhiim ayay tahay. Waana wadan yar oo haddana xasiloon. Istaraatiijiyadaas ama muhiimadaas waxaa lahaan lahaa Soomaaliya haddii ay xasiloonaan lahayd oo maarata ay nabadgelyo fiican ka jiri lahayd. Laakiin nasiib darro Soomaaliya 30-kii sano u dambeeyey dhibaatada ay ku jirto darteed ayaa Jabuuti waxay siisay muhiimad gaar ah ayay siisay. Marka Jabuuti marka laga hadlayo ama arrimahan amniga ee Geeska Afrika ama Soomaaliya laga wado ama la dagaalanka maarata burcadbadeeda iyo argagixisada laga hadlayo ama hadda arrinta Yemen ka bilaabatay, waxay u tahay muhiim meel lagala socon karo ama laga kontarolo dhaqdhaqaaqa kooxahan maaragtay amniga khatarta ku ah ee gobolka fadhigoodu yahay, meel lagala socon karo ayay tahay. Faransiisku ciidamadiisu meesha joogaan waxyaabaha ay wadeen ama ay ka qaban jireen waxaa ka mid ah howlgallada ay Soomaaliya ka fulin jireen ama diyaaradaha ay ku tegi jireen ama ciidamada ay ku tegi jireen mar kastoo Jabuuti ay ka imaan jireen. Hadda sidoo kale diyaaradaha droneska wax duqeeya xogta waxaan ku haynaa in Jabuuti ay ka yimaadaan. Mar waxaa jirta Ethiopia ay base siisay, laakiin hadda waayadii dambe waxay kasoo duulayeen dhinaca Jabuuti ay ka imaanayeen.
Diyaaradahaasi marka Faransiisku qayb ma ka yihiin marka la eego, mase waa ciidamada Mareykanka ee Africom oo keliya?
Faransiisku qayb ka maahan kuwaan wax duqeeya, qayb ka maaha, laakiin waxaa jirta dhowr jeer oo howlgallo ah, mar dad laga qabsaday iyo mar kale oo ay qayb ka ahaayeen howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ay qayb ka ahaayeen oo ciidamada Faransiisku ay ka qayb qaateen oo ay kasoo kaceen Jabuuti, kasoo kaceen oo halka operationka ay ka fulinayeen. Sababta ay Jabuuti u doorteen waa dareemi kartaa dhawaanshaha ay u dhowday Soomaaliya iyo Yemenna ay Meel laga kontrooli karana ay tahay.
Yemenna laga aadi karaayo.
Marka waa meel aad iyo aad loogala socdo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka socdo dhan oo Jabuuti aad loogala socdo. Waxaa kaloo Jabuuti laga maamulaa systemka lagu dhegaysto telefoonada ka soo baxa Soomaaliya iyo kuwa gala Soomaaliya ayaa iyaduna laga kontrol lala socdaa, oo telefoonada Soomaaliya ka yimaada ee dibadaha lagula hadlo ama kuwa dibadaha ka yimaada Soomaaliya aada waxaa lagala monitor gareeya oo laga dhegaystaa oo ama maaragtay xogtooda badan baaritaan iyo analyse looga sameeya saldhigga Maraykanku ay ku leeyihiin Jabuuti ku leeyihiin. Marka Jabuuti ahmiyaddaas ayay u leedahay xagga amniga marka laga hadlaayo Gobolka Geeska Afrika.
gobolka Geeska Afrika.
Sidaan kuu sheegay, muhiimadda waxaa keentay waxay tahay degenaansho la'aanta Soomaaliya ka jirta.
Waa tahay. Emmanuel Macron marka socdaalkiisan waxa uu ku tegay saddex wadan oo Geeska Afrika ku yaala, oo wadankii ugu dadka badnaa Geeska Afrika ahaana wadankii labaad ee ugu dadka badnaa qaaradan Afrika Ethiopia, wadankii ugu dadka yaraa Afrika ee Jabuuti oo qiyaasaadka la sheegay 1 milyan oo ruux inay ku nool yihiin. Kenya oo kale ayuu markii ugu horreysay taariikhda ku yimid madaxweyne Faransiisa oo dalkan Kenya soo booqda oo uu noqday markii ugu horreysay. Socdaalkiisan Geeska Afrika saameyn ma ku yeelan karaysaa, mase waxba kama bedelnaan doono madax hore oo inta timaaday isaga tagay oo kale?
Mustaqbalka waxay noqon doonto ma ogin, laakiin waxa muhiimka waxay tahay waxay ku soo aaday Ethiopia iyadoo isbedelo ay ka dhaceen sanadkii lasoo dhaafay bilowdeen, isbedeladaas ay sababeen in wadankii Ethiopia oo siyaasad ahaan noqdo mid soo furfurmay, kala qoqobnaantii ka jirtay Geeska Afrikana ay maaragtay u muuqato mid soo dhammaanaysa. Markaad eegto heshiiska Ethiopia ay la gashay Eritrea oo cadaawad dheer ay kala dhexaysay, isu furanka ay maarata Ethiopia isu furmeen wadamada kale sida Kenya iyo Soomaaliya, iyo heshiisyada ay marka hadda la galayso Koonfurta Suudaan iyo waxyaabahaas oo ay dhaqaaqyada u wado ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, arrimahaasi ku soo aaday. Laakiin sidoo kale Faransiisku, sidaan kuu sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda ee labada dal mar kasta waxaad xusuusanaysaa waxay ku salaysan tahay danaha Labada dal ay ku saabsan tahay. Ma jirto qof kasoo safraya Yurub ama America kasoo safraya oo kuu imaanaya oo kuu keenayo maaragtay wax free ah, ku dhahaya iska qaado, maaragta waxbana lagaama rabo, ma jirto. Mar walba waxaa jira wax oo kala bedelasho ah oo aan ku siiyo isii ah ayaa jirta. Marka Faransiisku waxay raadinayaan shirkadaha waaweyn ee France ee maaragtay ka qayb qaata dhaqaalaha adduunka, ka qayb qaata ama teknolojiyad ha ahaato ama kuwa serviceka adeegyada bixiya ha ahaato, in ay u helaan meel ay suuq ka helaan oo ay badeecadahooda iyo ganacsigooda iyo khibradooda iyo teknolojiyadda ay haystaan ay u iibgeeyaan. Suuqyadaas dhaqaalana adduunka iskama yimaadaan si maarata xur kuma yimaadaan, waxa ay ku yimaadaan iskaashiyo dhex mara dowladaha ayay ku yimaadaan. Ethiopia dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan. Waa suuq aad iyo aad maaragtay muhiim u ah marka loo eego haddii laga hadlayo ganacsi. Nabadgelyana way ka jirtaa dabcan. Marka waxay rabaan inay halkaas kala hadlaan dowladda Ethiopia oo ay kala qorshaystaan, ay yidhaahdaan waxa u baahantihiin waa idinka caawinayna, waa idinla qabanayna, laakiin annaguna aan helno meel aan maaragta ku sameyno ganacsi oo wax naga iibsada oo maaragta alaabaha aad iibsataan iyo waxa aad maaragta adduunka ka gadataan annagana noo soo doonta, iskaashigaas aan sameyno. Marka waxaa xusid mudan inuu ku dhawaaqay lacag gaari 85 milyan oo euro oo lagu dhisayo ama lagu qalabeynayo ciidanka Ethiopia hadda ku dhawaaqday inay dhisanayso ciidanka badda ah. Arrintaasna muhiimad gaar ah ayay Ethiopia siinaysaa. Waa isagii booqday kiniisadii maaragtay UNESCO u aqoonsatay inay tahay goob xagga dhaqanka taariikh ku ah, maaragtay Addis Ababa ka baxsan, iyadana dayactir inay ku sameynayaan. Mashaariic kale oo ay ka mid tahay wadooyinka iyo maaragtay qalabeynta xagga waxbarashada ayaa iyadana sidoo kale laga wada hadlay. Maaliyadda ayaa sidoo kale mashaariic ku saabsan laga wada hadlay oo uu saxiixay wasiirka maaliyadda. Kuwan ganacsiga, kuwan ku saabsan arrimaha militarigana wasiirka militariga gabadha la yihahda Caaisha Maxamed ayaa iyadana u saxiixday. Marka dabcan Faransiiska iyaguna danahooda saan sheegay ayay markaa meesha ku jira ku wataan, laakiin waxay ka fekerayaan danaheenna yaan la kaashanayna. Waxaan u baahannahay saaxiib muhiim ah, strategic ah, la isku halleyn karo. Taasaa marka
Ayaa la leeyahay. Cabdalla, markaad eegto Ethiopia oo kale, ruclo orod ayay maalmihii ugu dambeysay, weliba sanadkii aynu soo dhaafnay bilowga sanadkan, ugu jirtaa dhismaha ciidamada la sheegay ee badda ee Ethiopia doonayso inay dhisato, iyadoo la ogyahay ciidamada dhulka Ethiopia in awood xoogan ay ku leedahay hadda, weliba wadamo kala duwan ciidamadeeda mararka qaar ay ammaan u aadaan iyo nabad ilaalin ay Soomaaliya ka mid tahay. Ethiopia waa sida la sheego waa dad gaaraya 102 milyan mararka qaar marka la eego tirada dadka Ethiopia dadka qaar ay sheegaan. Haddana dhinaca kale markaa timaado, wadankaasi waa wadan aan bad lahayn. Waayadii dambe dadaalo ayuu ugu jira inuu bad ciidamo badeed uu dhiso. Maxay tahay sababta ku qasbaysa xukuumadda Abiy uu hogaamiye Addis Ababa in arrimahaasi Faransiiska iminkana ay si gooniya kala hadlaan? Ciidamadaas badda ee la dhisana xaggee baa loo saadaalin karaa in la geeyo?
Waa su-aal fiican. Ethiopia wixii ka horreeyey 1993-dii waxay lahayd ciidan bad. Waa markii Eritrea dagaalkii markii uu dhex maray loo aqoonsaday ama Eritrea ay noqotay dal ka madax Bannaan.
madax bannaan.
Markaas ay Ethiopia ku dhacday bad la'aanta ku dhacday 1993-dii. Marka Ethiopia dowladda berigaas jirta waxay aragtay inaan loo baahnayn ciidan badeed maadaama aanay jirin meel ay ka shaqeeyaan. Sidaa darteed waa la kala diray. Laakiin 2018 ayay dowladda Ethiopia ku dhawaaqday inay u baahan tahay dib inay u dhisto ciidankeedii badda. Laakiin su-aashii weli way taagan tahay: bad ma lihin, laakiin ciidan bad inaan dhisnaan rabnaa, sidee, xaggee? Saddex waxyaabada marka ay dowladda Ethiopia mar walbaba laga hadlaya marka ciidanka badda loo baahanya. Midda ugu horeysa waxay tahay inay u baahan yihiin waqti lagu tababaro, lagu qalabeeyo ciidan badeed oo dib loogu abaabulo. Arrinta labaadna waxay ahayd in loo baahan yahay dhaqaale ciidankaas lagu yegleelo oo qalabkii uu baahnaana loogu iibiyo. Arrinta saddexaadna waxay ahayd in la helo meel ciidankaasi saldhig u noqota, maadaama aysan bad lahayn, maaragtay u dhoweyna badna u dhoweyn, in ay u baahan yihiin meel ay ciidankaasi degaan oo ay ka samaystaan. Labada hore tababarada iyo qarashaadka ku saabsan waa kuwa hadda la xalliyey, laakiin arrinta saddexaad oo ah xaggee ciidankaasi ay saldhig ka dhigan doonaan, su-aal hadda ilaa hadda taagan waay. Waxaa jirta maqaal lagu qoray Bloomberg, wargeyska la yidhaahdo Arrimaha ganacsiga ku saabsan, bishii June 2018 oo lala yeeshay ninka madaxda ka Ethiopian Shipping and Logistics Company la yidhahdo, dowladdu ay leedahay, oo la yidhahdo Roba Megersa.
ganacsiga ka faallo.
Wuxuu ka hadlay maxaa Ethiopia ku qasbay ama muhiimadda ay hadda u leedahay in Ay dhisto ciidan badeed xilligan. Marka wuxuu sheegay Etoobiya waxay leedahay 11 markab oo kuwa ganacsiga ah oo maaragtay ilaa South Korea iyo China ee badeecadaha ka keena iyo Imaaraadka iyo dhulkan.
Oo Ethiopia milkiyad ahaan u leedahay.
Ethiopia milkiyad ahaan u leedahay. Waxay degan yihiin oo saldhig u ah maraakiibtaas Jabuuti. Dabcan heshiis ay kula jiraan. Marka waxay yidhahdeen Jabuuti maadaama ciidamo badan Maraykan, Jaban, Faransiiska, waxaas oo dhan ay joogaan, China, waxaa laga yaabaa in ay hadhowti yeelan weyso go-aan ay maaragtay kaga tala bixiso wax ka socda xeebaheeda iyo badaheeda. Taasna waxaa laga yaabaa inay khatar ku noqoto danaha Etoobiya oo ay ka mid tahay danaheeda xagga badda ku saabsan. Saa darteed Etoobiya marka waxay u baahan tahay inay diyaarsato ciidankeeda badda oo maaragta howlgal kasta diyaar u noqda.
Oo maraakiibteedan iyo arrimaheedan ganacsigana badbaado u noqda.
Arrimaha dabcan ku darso, waxaa jira burcadbadeed ka howlgala maarata ama lagu tuhmayo inay weli qarsoon yihiin xeebaha Geeska Afrika. Marka haddii khatar ay timaado, waxaa loo baahan yahay in cid ka jawaabta loo baahan yahay. Xaggey degi doonaan, xaggey aadi doonaan, weli laga jawaab.
Waa su'aal Furan oo la isweydiin karaa.
Ma Jabuuti sida heshiiska hore ay ula galeen bay tegi doonaan oo iyadana saldhig siin doonta? Weli war lagama
Waxaa jiray is-afgarad dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay gaareen sanadka aynu kasoo gudubnay, oo ilaa iyo afar degadood Ethiopia loogu ogolaaday inay maalgashi ku sameyn karayso Soomaaliya. Taasi dad fara badan ayaa walaac ka muujiyey markii Ethiopia is-afgaradkaas la gaaray, inkastoo weli heshiis rasmi aanu ahayn. Haddana dhinaca kale Soomaaliya, Soomaali badan baa welwel ka muujisa arrintaas, maadaama Ethiopia hadallo kala duwan oo runtii xasaasiyad dhalin kara mararka qaar ay yimaadeen. Waxaa la socotay taliyaha ciidamada militariga Ethiopia, warbaahinta wadankaasi waxa ay baahisay isagoo ciidamo la hadlaya oo dhahaya suuragal maaha Ethiopia in dabaylaha ka soo kaca badweynta Hindiya iyo badda Cas ay Addis Ababa garaacaan. Sidoo kalena Ethiopia aanay bad lahayn, ciidamo xoogganna ay leedahay. Arrimahaasoo dhan baa jiray. Bal ciidamadan badda la dhisayo wadamada Geeska Afrika markaad eegto, Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin iyo Eritrea oo sanadihii ugu dambeysaba Ethiopia isku soo dhawaanayeen, walaac intee leeg baa qudhooda laga muujin karaya markaad eegto?
Waxaa sidoo kale jirtay, meeshaas laku daro heshiiska Etoobiya ee 19% ay ku leedahay saamiga dekeda Berbera ee Imaaraadku ay Somaliland ay wada galeen iyo dhismaha marinka isku xiri doona Berbera iyo Addis Ababa isku xiri doona. Waxaa kaloo jira heshiis u dhexeeya Etoobiya, Koonfurta Sudan iyo Kenya oo ah dekeda Lapsset oo laga dhisayo Lamu laga dhisayo.
Lamu.
Waxaa iyadana jirtay heshiiskii hore uga dhexeeyay Etoobiya iyo Djibouti u dhexeeyay. Arrimahaas oo dhan marka la isku daro waxay keenayaan tuhun ah xaggee Etoobiya rabtaa inay geyso ciidankeeda badda geyso. Machadka la yidhaahdo Ethiopia Maritime Institute wuxuu soo saaraa sanad kasta 500 oo khubaro xagga badda ah oo loo tababara arrimaha badda loo tababaro. Dhowr bilood ka hor wuxuu ku dhawaaqay in tiradaas labalaab uu ka dhigi doono sanadkii oo uu soo saari doono 1000 uu soo saari doono. Marka waa qorshe dheer ama aragti dheer oo Etoobiya muddo ay waday ahayd ama ay u diyaar garoobeysay inay samaysato dadka aqoonta u leh arrimaha badda, ama military ahaan ama xagga maaragtay Cilmi ahaanba inay samaysato u diyaar garoobeysay.
Cilmi ahaanba.
Heshiiska afarta degadood ee Soomaaliya lagu saxiixay Muqdisho sanadkii hore, dowladda Farmaajo iyo Abiy Axmed ay wada saxiixeen.
Is-afgarad inkastoo waa heshiis rasmi ah.
Inkastoo afgarad lagu tilmaamay, marka laga reebo qodobada war-saxaafeedka lagu sheegay, banaanka lama soo dhigin oo lama dhihin wixii la saxiixay waa kuwan hal arka lama dhihin. Afarta degadood kuwa yihiinna cid sheegtay ma jirto ilaa hadda. Waa un iska ma Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo iyo Xamar mise waa meel kale, cid sheegtay ma jirto.
Aad baad umahadsantahay.
Warar kaloo soo baxayna way jiraan oo ah in Marka mar laga hadlay lagu soo daray oo ayna suuragal tahay ciidanka badda Etoobiya hadda la dhisayo magaalada Marka la geeyey, iyadana waa suuragal. Ciidamada Etoobiyaana Soomaaliya aan loo hayn, ciidamada Etoobiyaana Soomaaliya way joogaan, laakiin midda la hubo waxay tahay Etoobiya inay u diyaar garowday qorshe ahaan, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaanba.
Inkastoo aan weli xaqiiq loo Cudud ahaanba.
Iyo cudud ahaanba inay dhisato ciidan badeed, ayna tilmaantay in khatar ku saabsan xagga badda ay jirto, sidaa darteedna ay u baahan tahay qaran ahaan, Etoobiya ahaan, maadaama dadka intaas la eg iyo ciidanka intaas la eg ay leedahay, inay samaysato oo dadkaasi maaragta ay challenge-ga ka imaanaya gobolka ka imaanaya iyo caqabadaha ka imaanaya ay u diyaar garowdo, ay wax la samaysato.
Wata khiyaarteena daawanaysaa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi.
Cabdalla Axmed Muumin oo ah qoraa ka shaqeeya wargeyska The Guardian ee kasoo baxa Britain ayaa barnaamijka ila jooga. Waxaynu ku eegi doonaa amaba aynu ku eegeynaa socdaalkii Macron ee Geeska Afrika uu qaar ka mid ah saddex wadan oo qaaradda Afrika ku yaala uu ku tegay isbuuca aynu kasoo gudubnay, kaasi uu kala hadlay xiriirka dalkiisa iyo weliba wadamadaas. Etoobiya waxay dhisanaysaa ciidamo badeed. Madaxweyne Geelana Muqdisho ayuu gaaray goordhow. Barnaamijka way noo sii socon doonaa, balse aan dib idinkugu celiyo farsamada. Maqlarag suuban mar kale saaxiibadayna daawanayo, weli waxaad la socdaan barnaamijka Howraarsano, barnaamijka Madasha Gorfaynta oo idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaynu uga eegi ku hadlaynaa arrimaha Geeska Afrika iyo socdaalkii madaxweynaha wadanka Faransiiska uu ku tagay dhowr wadan oo ka mid ah qaaradan Afrika, oo Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ay ka mid tahay. Cabdalla Axmed Muumin oo The Guardian ka tirsan islamarkaana bariga Afrika wax ka qora ayaa stuudiyaha igula sugan. Waxaan dib ugu soo laabanayaa arrimihii socdaalka iyo sidoo kale Kenya arrimihii uu ku yimid Macron. Sidaad la socotay, Etoobiya iyo Jabuuti markii laga yimaado, Soomaaliya iyo Kenya muran dhinaca badda ah ayaa ka dhexeeya oo runtii sanadihii ugu dambeeyaba soo jeetamayay, gaaray heer loo gudbiyey Maxkamaddii Cadaaladda Adduunka. Dad fara badan baa waxyaabo fara badan isweydiinaya. Abiy iyo madaxweyne Farmaajo dhowaan waxay yimaadeen Muqdisho bishan. Sidoo kale waxa ay la hadleen madaxweynaha Uhuru Kenyatta, Macronna wadankan waa uu yimi. Bal markaad eegtay iyadoo Kenya ruclo ord uga jirtay, inkastoo aan la cadayn in madaxweynaha Faransiisku uu arrimahaasi kala hadlay Uhuru Kenyatta, haddana Soomaaliya socdaalkan Geeska Afrika uu ku marayo saddexdan wadan, uu ku maray saddexdan wadan ee odwadaagta la tahay Soomaaliya Macron, dad fara badan baa isweydiinaya in galaangal siyaasadeed ay ku sameyn karayso mararka qaar Soomaaliya, maadaama ammaan ahaan ay aan u diyaarsanayn hadda, siyaasad ahaan wadanka aan u fadhin, dowladahana ay gorgortan iyo xiriir saaxiibtinimo la galayaan qaar ka mid a dowladihii dunida ugu awooda badnaa. Bal halista la muujin karaya, Cabdulla, intee jirtaa?
Dabcan walaacaas waa jira, inkastoo aan arrimaha Soomaaliya aysan labada dhinac ka wada hadlin. Waa markii ugu horreysay horta madaxweyne Faransiis ah uu ciidda Kenya isagoo xil haya uu yimaado, uu soo bandhigo, uu ka wada hadlaan arrimo maarata ku saabsan iskaashiga labada dhinac. Taas horaan u sheegnay. Kenya markii uu yimid Macron, waxyaabaha ay ka wada hadleen ama lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah lacag gaaraysa 3 bilyan oo euro oo lagu dhisayo wado train oo isku xiri doonta garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta iyo magaalada Nairobi, oo ciriiriga magaalada ka jira iyo saxmadda badan lagu yareynayo. Sidoo kalena waxaa laga wada hadlaya oo wada hadalkeeda u socdaa lacag kale oo 1.6 bilyan oo euro kala gaaraysa oo iyadana lagu dhisi doono wadooyin ka mid ah dalkan Kenya, gaar ahaan kuwa wadada weyn ee isku xirta Mombasa iyo Nairobi, si loo fududeeyo shixnadaha kasoo dega Mombasa inay gobolka meelaha kala duwan ay tagaan ilaa Uganda iyo Bariga Africa in la fududeeyo. Taas ayay aad ka mid ahayd. Laakiin waa sax, waxay kusoo aaday iyadoo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya xagga badda weli uu taagnaa, oo maaragtay u muuqato weli arrintii maxkamaddana ay weli sii soconayso. Si hoos waxyaabaa looga wada hadlay ama laga wada isu sheegay Ma garan karno, laakiin waxaan kula qabaa in ay dowlad kasta iyadu ay mas-uul ka tahay qaabkay u raadsanayso ama ay ula macaamilayso adduunyada kale iyo sida ay xiriiradeeda dibadda u dhisanayso, ay iyada marka mas-uul ka ah.
Lama ogaan karaa.
Dabcan arrinta China mar kale iyadana meesha soo gashay oo laga wada hadlay. Kenya iyadana waxaa ka mid tahay wadamada lagu leeyahay oo lagu leeyahay.
deymaha ugu badan ee China ay ku leedahay.
Aad iyo aad ay weliba sii kordhaya marka haddii loo eego 4 sano kahor meeshay taagneyd, kor bay uga sii socotaa. Walaac badan arrinta ku saabsanna way jirtaa. Faransiiskuna waxyaabahaas way taabteen oo waxay yidhaahdeen: waan idin maalgelinaynaa, lacaga waa idin siinaynaa, laakiin sida China oo kale idinkuma san duleynayno oo idinka kagama dhigayno wax la idinku qabsado mustaqbalka.
Wa tahay, Kenya markaad eegto meelo badan bay galaangal u samaysay in arrintan badda ay kala hadasho oo kale. Maadaama arrintii badda aan soo hadal qaadnay, waxaan jecelahay qoraal isbuucii lasoo dhaafay aad soo bandhigtay baa jiro, baraha bulshada qaar aad la wadaagtay oo weliba idin dhex mara adigii maxkamadda ICJ da. Bal qoraalkaasi iyo waxa uu ku saabsanaa iyo waxa adiga kugu dhaleeyay in maxkamadda aad qoraal u dirtay maxay ahayd?
6dii March ayaa waxaa shir Nairobi uga furmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya soo maray magaalada Addis Ababa, waxay wada socdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Intaa shirkaasi furmin, dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay waxyaabaha laga wada hadli doono inay tahay keliya xiriirka diblomaasiyeed ee labada dal sidii dib loogu soo celin lahaa.
diblomaasiyadeed
Markii Nairobi la yimid ee wadahadalladu furmeen, waxaa soo baxday in arrinta badda ay tahay qodobka labaad ee wadahadalka, ee ayna adag tahay ama aada uu maaragtay wadahadalkiisu uu adag yahay. Mar kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay oo ku celisay in arrinta badda aan marnaba aysan ku jirin waxa laga wada hadlayo. Halkaa markay maraysay, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo qoraal Twitterkiisa soo geliyey oo uu kaga hadlayo arrinta ubuucda ama arrinta muhiimka ee labada dal ay isku hayeen in maaragtay laga wada hadlay.
Twitterkiisa soo dhigay.
Kadib waxaa dhacday marka dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadda waxay u baahatay xog dheeraan la helo, faahfaahin la helo.
in xog dheeriya
Meesha ugu horeysa xogta laga heli kara waxay ahayd dowladda Soomaaliya oo iyadoo shacabkeeda ka qarisay, ma garan karo sababtay uga qarisay, dowladda Kenya oo gebi ahaanba aamustay, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isagoo hadlay oo yidhi wixii la isku hayay ayaa laga wada hadlay. Marka taasa waxay keentay in aan maarata xog badan raadiyo oo ku saabsan arrinta badda ku saabsan. Marka 7dii bisha oo maalin kadib shirkii Nairobi ah ayaa waxaan u qoray warqad maxkamadda caalamiga ee cadaalad ee loo soo gaabiyay ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland. Waxaan marka weydiiyey saddex su-aalood oo ku saabsan madaxweynayaasha labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, way kulmeen. Horeyn waxaa u jirta arrinta dacwadda badda oo socotay. Waxaa igu maqaalaa in kulan kale oo dhegeysi oo dacwadda badda ku saabsan inuu dhici doono sanadka 2019. Ma jirtaa oo suuragal ma tahay ama ma soo bixi kartaa in labada dal midkood uu codsado in arrinta badda laga soo laabto? Kow. Midda labaadna waxay ku saabsanayd haddii ay dhacdo xataa in waa laga baxaa ama waa laga laabana la yidhahdo, micnaha
Waxa maxkamadda u go'aansan.
Maxaa maxkamadda u go'aansan ama qaab noocee ah ayay arrintaas ku dhici kartaa, iyo xog kale oo dheeraad ah oo arrintaa dhaafsan haddii ay hayaan. Nasiib wanaag, hal maalin kadib oo 8dii bishii ku saabsanayd ayay maxkamaddu qeybta information deskiga, maadaama aynay lahayn afhayeen joogta ah maxkamadda ayn lahayn, ayay markaa ay soo celisay oo saddexdii su-aalaha jawaabahooda. Jawaabta koowaad waxay ahayd dhegeysiga maxkamadda ee sanadkan qorsheysnaa inaan waqti ilaa hadda loo go'aamiyey aanu jirin, oo gaar ahaan date-ka ama taariikhda ay u dhacayaan waqti la cayimay jirin.
Waqti la cayimay ma jira baa
Waxaa meesha ku jirta iyadana marka la sheegayo date-kaas waxay sameynaysaa maxkamadda war saxaafadeed ay bulshada iyo saxaafaddaba ku wargelinayso xilliga uu dhacayo si open ah. Arrinta labaad oo ku saabsaneed waxay tahay ka bixidda haddii ay jirayso ama warar tuur noocaas ah ee la xidhiidha. Waxay sheegeen in ilaa hadda labada dowladood waxa ay soo codsadeen oo arrinta ku saabsan inaysan jirin. Waxayse ku dareen faahfaahin ah qaabka looga bixi karo. Dowlad kama bixi karto kiis hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ilaa maxkamadda caalamiga ah iyadu go'aamiso arrintaas, kadib marka ay wadatashi la sameyso dhinacyada ay qusayso, ishaya ay qusayso ay la sameyso.
Ishaya.
Marka kadib ayay markaa sameynaysaa qoraal rasmi ah. Kiiskana waxaa laga saaraya diiwaanka maxkamadda, sidaas ayuu kiisku ku dhamaanaya. Intaas ayay ahayd jawaabaha ay soo bixiyeen dabcan.
Marka markaad eegto tuunkii la qabay ee ahayd in Soomaaliya ay kasoo laaban karayso kiiskii maxkamadda, inkastoo dowladda dhexana ay arrimahaasi diido ay beenisay, warar qaar soo baxayana ay sheegeen, ilaa markii dambe wargeysyada waaweyn ee dunida sida Business Daily oo kale war uu soo saaray maalin kadib ama uu qoray maalin kadib markii labada dhinac ay kulmeen, uu ku sheegay in haba yaraatee wax laisku afgartay labada dhinac aanay jirin, Soomaaliyana ay ku adkaysatay kiiskii maxkamadda inuu sii yaalo.
Iyo hadalkan maxkamadda ka soo baxay, ma is leedahay mase kuu muuqata adiga qoraalkii aad dirtay kadib walwal badan oo la qabay meesha inuu ka baxay, dowladdana weli aanay jirin wax go-aan ay qaadato arrimahaasi la xiriira?
Horta kiiskan kiis fudud maaha, waa kiis dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan, muhiimadna u leh, weyn aada u leh. Soomaaliduna wax kastaba ha dhacan kama gorgortamaan wax ku saabsan waddankooda, kama gorgortamaan. Marka waxaan u malaynayaa inaysan dowladdu ku fududaan doonin in si fudud inta maaragtay arrinta loo galo, maaragtay la yidhaahdo meeshaasaan ku dhamaynay. Dabcan mar haddii ay Soomaaliya go'aansatay markii hore inay iyadu maxkamadda tagto, sababtii ay u tagtay waxaan u malaynayaa weli meesha inay ku jirto. Meeshii kiiskaas laga bilaabana waa inuu ku dhamaada, sidaa inay ila tahay waa.
Aad iyo aad waa tahay. Markaan intaas kasoo gudbo Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa jooga, shalay gaaray, xalay casho sharafeed loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey, madax badanna ay ka qayb gashay, fanaaniin caana baad la socota oo waayadii dambe Jabuuti uu saldhig u ahaayo waa beri ka tirsanaa oo meesha ka haysay 30 sano kadib Soomaaliya dib u xasuusiyey waayo badan. Safaaradda Jabuuti ayaa la filayaa in xarigga laga jaro sida warbaahintuba ay baahisay. Deetana waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ciidamada Jabuuti Ay joogaan.
ay joogaan.
Bal markaad eegto socdaalka Geelle iyo Soomaaliya iyo isbedelada geeska Afrika ka jiraya qudheeda, maxaa laga dhihi karaa is leedahay?
Jabuuti iyo Soomaaliya aa laba dal oo walaalo ah oo xiriir maaragtay dhinacyo badan uu ka dhexeeyo, dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo maaragtay meeshay ku yaal istaraatiiji ahaan aan kala maarmi karin ama kala tegi karin, kala goyn karin. Nasiib darro waxaa soo baxday bilihii u dambeeyey in maaragtay dowladda Soomaaliya ay u muuqatay mid ka xarig furanaysa xiriirkii Jabuuti iyo walaaltinimadii oo xagga maaragtay Addis Ababa iyo u badanaysay. Arrintaas ayay Jabuuti maaragtay sida wararka hoose aan ku hayno ay ka maaragtay niyad xumayd. Waxaa jirta cabashooyin arrimaha ku saabsan iyo talooyin ay dhowr jeer dowladda Jabuuti siisay Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha geeska Afrika iyo isbedelada socda iyo ay siisay, qaarkoodna lama dhegeysan sida xaqiiqda ah. Arrimahaas waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan ciidanka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ka howlgala oo hadda nin Ethiopian ah uu taliye ka yahay, qaybta operationka iyo howlgalladana inay Ethiopia lead garayso ama xukunto ay wado ay ku jirto. Jabuuti arrimahaas in waxaa ugu maqaala ah ay ka maaragtay goos ay qabsanayd oo aysan aad u jeclayn. Tirada ciidamada Jabuuti jooga Soomaaliya waa kuwa ugu yar marka loo eego wadamada kale AMISOM.
Ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya
Afrikaanka ay joogaan waaye. Gobolka Hiiraan ayayna ka howlgalaan. Waana meel ka mid ah meelaha ugu maaragtay ugu muhiimsan marka loo eego meelaha kale AMISOM joogaan iyo qaabka wax u dhacana, meelaha ugu roon ayay ka mid tahay.
istiraatiijisan
Oo hadda intay Jabuuti joogeen gobolka Hiiraan iyo ciidamadooda wax weyn oo hadda maaragtay falal waaweyn oo la tilmaamo kama aysan dhicin, halka meelaha kale ay maaragtay dhibaatooyin badan ciidamada AMISOM ay joogaan ay ka jireen. Waxaa iyadana jirta bixitaanka AMISOM oo la qorsheynayo in kiskis ciidamada loo saaro, dalalkana loogu qaybiyo si oo maaragtay koota ah oo hadba qayb wadanba laga qaado. Arrintaas dhaqaale ahaana iyadana way saameynaysaa, amniga gudahana inay saameyn ku yeelato ayay u badan tahay. Marka waxaa igu maqaalaa tegitaanka Ismaaciil Cumar Geelle uu tegay shalay magaalada Muqdisho, marka laga tago inta lagu daray iyo bomboniska banaanka, marka laga tago in hoos looga wada hadli doono khilaafka iyo xurgufta u dhexeysa dowladda Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, arrintaasna la xallin doono, islamarkaana ay la imaan doonaan Soomaaliya iyo Jabuuti qorshe cusub oo maaragtay.
Muxuu noqon karayaa isleedaha qorshahaas?
Si qorshe lamid ah qorshaha iskaashiga Kenya iyo ka dhexeeya Ethiopia ama Kenya iyo Djibouti maaragtay ka dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea ka dhexeeya, qorshe iskaashi. Waana muhiim waa arrintaas, sababtoo ah ma aha walaalka inaa ka cararto ma aha. Weliba waqtigan hadda la joogo Djibouti Soomaaliya wax badan ay garab taagneed, inkastoo ay jiraan mararka qaarkood dhaliilo tilmaamaya Djibouti kaalintii laga rabay Soomaaliya umaysan gelin. Taas meesha ku jirto oo aan qirsanahay.
Aad iyo aad.
Haddana waqti waxaa la taagan yahay Soomaalida labada dhinac waa Soomaaliya intay dib u wada hadlaan, iskaashi walaalnimo oo hoose ay wada samaystaan.
Waxaad leedahay meel godan bay biyo isugu tagaan.
Ay isugu tagaan.
Dhinaca kale markaan eegno, waxaad moodaa madaxda Afrikaanka ee ciidamadooda ay joogeen Soomaaliya in kabixitaankii qorshihii koowaad markuu uu bilowdaba durbaba hadalla kala duwan oo ad adag ay kasoo baxayaan. Pierre Nkurunziza oo ah madaxweynaha wadanka Burundi oo kale, ciidamadiisii markay Shabeellada Dhexe ka baxayeen Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaabka wax u socdaan oo ciidamadan Afrika oo dhan jooga, Afrikaanka jooga Muqdisho loo qaybiyo. Isla bishan waxaa sidoo kale hadlay madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Museveni. Waxa uu sheegay haddii ciidamadiisa qaybo ka mid a la ogolaanayo inay baxaanba uu Soomaaliya ka wada baxayo, taasoo runtii noqonaysa hadalla aan quruxsanayn. Arrimahan maxaa keenaya silada, Cabdalla, markaad eegto in madaxdii Soomaaliya ciidamada ugu yaboohay markii la yidhi Soomaaliya xilliga la baxayaa la gaaray, mid kasta hadalla adag inay ka yimaadaan?
Bixitaanka AMISOM ama dhimista, aan isticmaalo ereygaas, dhimista AMISOM waa qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ahayd ama loo bixiyey exit strategy ama qorshaha bixidda ee Soomaaliya.
Qorshaha
Micnaheeduna ay tahay in ammaanka gudaha Soomaaliya si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya, la tababaro, la qalabeeyo booliiska iyo militariga, militariguna ay amniga guud mas-uul ka noqdaan, booliiskana degmooyinka la xoreeyey inta loo habeeyo saldhigyada booliiskii degmooyinka maamulo loo sameeyo lagu wareejiyo, AMISOMna maalinba meel ay soo banayso oo saas loo soo dhameeyo ilaa Aad iyo aad, ilaa laga gaaro sanadka 2021.
ciidamada dowladda la wareegaan.
Qararka saas u ahaa. Waxaa lagu bilaabay December 2017 oo ciidankii ugu horreeyey oo 1000 ah ay dalka ka baxeen. Kunkaas marka waa la qaybiyey, waxaa loo qaybiyey dhammaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo loo eegayo tirada wadan kastaba ka joogta ayaa loogu qaybiyey. Nasiib daro, tiradii labaad, kunkii labaad oo bixi lahaa December 2018, waxaa la yidhi Burundi keliya ha laga saaro. Meesha ay khilaafka, waxaan rabaa sheekada waxaan dib ugu bilaabay in meesha ay arrinta ka bilaabatay inaan kasoo bilaabno. Marka Burundi su-aalay keentay oo ku saabsanayd haddii kunkii hore lagu qaybsaday ee kuwoto lagu qaybsaday, maxaa hadda kunkan annaga keliya na looga saaraya? Burundina waa ciidanka labaad ee Soomaaliya jooga marka tir ahaan tirada ugu tirada badan. Uganda laga soo Aad iyo aad.
Marka laga soo tago Uganda laga yimaado.
Marka Burundi waxaa jira khilaaf. Waxaad ogtahay dowladda waxay bedeshay dastuurka, madaxweynaha hadda jooga Pierre. Murankan wuxuu ka taagnaa doorashadiisii inay ahayd tii saddexaad iyo tii labaad xagga dastuurka. Marka wadamada galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub oo taageera ciidanka AMISOM, lacagaha ugu badan ku bixiya, yaa waxay diidan yihiin inuu xukun kusoo laabto Pierre.
Nkurunziza.
Nkurunziza inuu kusoo laabto. Saa darteed marka waxaa la saaraya culays xagga dhaqaalaha ah, maadaama Burundi cunaqabatayn ay jirto, dhaqaalaha ee saameyn ku leh dhaqaalaheeda, lacagta adag ee wadamada ee wadanka ay dibadda ka hesho ay istaagtay. Lacagta ugu badan ee Burundi ay hesho ama keliya aan dhaho ay ku tiirsan tahay xagga dhaqaalahan, lacagta adagana waa lacagta uga timaada AMISOM uga timaada.
Waa 18 milyan baa lagu tilmaama.
18 milyan saddexdii bilood ee 90-kii maalmoodba African Union Addis Ababa ayaa waxay u xawilaan bangiga dhexe ee dalka Burundi lacag gaaraysa 18 milyan ayay ku shubaan oo Oo dollar ayay saddexdii biloodba ku shubaan.
Dollar.
Lacagtaas marka waa lacag adag, waxay caawisaa dowladda Burundi ee dhaqdhaqaaqa ayay ka caawisaa. Marka Midowga Yurub iyagoo maaragtay qanjaruufo hoose ku haya dowladda Burundi ayay waxay rabaan lacagtaas in la yareeyo, la dhimo. Sida loo yareyn karana waxay tahay tirada ciidanka AMISOM ka joogta Soomaaliya Burundi in iyaga lagu qasbo in laga saaro. Marka taasaa keentay marka inuu diido arrintaas. Buuq badanaa dhacay. Dokumentiyaan arkay waxay tilmaamayaan in ay markii uu tagayay Farmaajo ay tagayay meesha la yidhahdo caasimadda Burundi uu tagayay, maxaa maleynaa 2 bil ka hor inay ahayd.
Bujumbura.
Bujumbura uu tagayay. Ciidanka Burundi waxay ku doodayeen in ay ka soo baxayaan Cadale iyo Raagaceele. Cadale iyo Raagaceelena waa labada meel oo ugu muhiimsan marka loo eego furinta hore ee lagu horfadhiyo Al-Shabaab lagu horfadhiyo. Ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo meeshaas taga oo la wareegana ma jirin. Dowladda Soomaaliya marka waxay rabtay in Burundi ay ka baxaan tuulada la yidhahdo Qorilow ay ka soo baxaan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Maadaama ay Qorilow ka dambeyso Cadale iyo ka dambeyso meesha la yidhaahdo Raagaceele ka dambeyso, taas oo siinaysa fursad ciidanka Soomaaliya inay helaan ciidan ka horeeya, iyaguna difaaca dhexe ay ku jiri karaan. Wadahadal dheer kadib waa ogolaaday. Markii dambe waxaa laga saaray marka ciidanka Burundi Qorilow waa laga saaray, 200 oo ka midna waxaa laga soo qaaday magaalada Kismaayo sida xogta ku hayo. 400 ayaa baxday bishii February
Oona kasoo gudubnay.
Soo gudubnay bilowgoodii hore. 600-dii oo kale kunkii lagu qasbay inay ma bixin. Waxaa la soo jeediyey mar kale in Uganda ay saaraan. Waa tay diideen. Ilaa arrintu ilaa hadda way taagan tahay. Marka arrimuhu saasay u socdaan.
Marka Soomaaliya waa dal madax bannaan marka la eego, haddii ciidamadan dhaqaale ay eegayaan oo dhaqaalaha wadanka Soomaaliya ay ku qaataan nabad ilaalinta uu mid kasta eegayo, madax bannaanadii Soomaaliya, Cabdalla, sidee kula muuqanaysaa?
Arrinta.
Haddii aadan amnigaaga gacanta ku hayn, madax banaanidaaduna wax badan oo la sheego ma leh. Waana taas marka dadka Soomaalidu meelaha markii khilaafka uu soo dhexgalay dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada, waa meelaha dadka ay ka hadlayay dhahay waqti khilaaf la galo lama joogo. Sababta waxay ahayd dowladda waxay hadda dhamaysay 2 sano ayay isticmaashay waqtigeeda kamid ah, 2 sano u dhineed, 4 sano ayay markaa haysatay inay maaragtay uga shaqeyso amniga iyo maaragtay gogol xaarista doorashooyinka imaan doona inay uga shaqeyso. Amnigana waa wax kasta waxa ka horeeya qofka biniaadamka noloshiisa waxaa ugu muhiimsan caafimaadka ugu muhiimsan. Sidaasoo kale Soomaaliyana amniga oo ugu muhiimsan yahay. Marka mar haddaadan amnigaada kontrolin, mar haddii ciidanka ajnabiga kula joogaan oo airportka kuu maamulaan oo dekeda kuu maamulaan oo madaxtooyada ilaaliyaan oo maaragtay isu socodkii dalka oo dhan uu kala go-an yahay, oo la ii sheegayay 2 maalmood ka hor meesha la yidhaahdo deegaan ka sokeeya lambar 50 oo 40 kilomitr Muqdisho u jira, Laanta Buuro, in diyaarad helicopter ah ee AMISOM ay ku tagayeen 3 maalmood ka hor. Waa 40 kilomitr.
Shabeellada Hoose.
2013-kii gaarigaan kaga baxay magaalada Muqdisho waxaan ku tegay magaalada Marka. Marka ma dareemi kartaa 2013-kii meesha la marayay iyo hadda meesha la maraya? Ma dareemi kartaa?
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka maraynaa. Aragtidaada ugu dambeysa marka arrimahan ugu dambeeya barnaamijka aynu uga hadlaynay, Soomaalida sideebay uga hadleen, warbaahinta dunidana sideebay wax uga qortood adinka aad kama tihiin?
Warbaahin kasta waxay ku xiran tahay sida ay maarata focuskeeda ay dhinaca u fiiriyo. Qaar baa dhinaca dhaqaalaha wax ka eega, qaar baa dhinaca maaragtay amniga ka eega, qaar kale maarata siyaasadda arrimaha dibadda iyo maarata waxyaabahaas ka eegaan. Isbedelada ka socda hadda gobolkan ka socda guud ahaan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo wanaagsan oo maaragtay isu keenaya ama isu soo jiidaya wadamadii xiriiradooda. Isu furanka hadda Afrika isu furantay, fiisooyinka la isu ogolaaday. Etoobiya markii ugu horreysay Afrikaanka oo dhan tiri ku qaata fiisooyinka on arrival ku qaata tiri. Isu soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya maaragtay oo markii hore loo arkay wadamo xurguf badan ama aan maaragtay weji fiican kala goos haystay u jirtay.
Kala goos haystay oo
Eritrea iyo Etoobiya oo maaragtay waxa ay ku wada hadlaan keliya madaafiic ay ahaan jirtay, oo hadda intay xuduudda isu fureen ee ka wada hadlaya inay dekadahooda dekada Eritrea la isticmaalo, badeecad lagala soo dego. Arrimaha aad iyo aad u wanaagsan baa gobolka ka socda.
Waa tahay, khiyaarteena daawanaysaa, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo toos idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa marti ku ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo isaga ka tirsan wargeyska The Guardian, islamarkaana wax ka qora geeska bari ee qaaradan Africa. Waxaynu uga hadalnay isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay iyo wararkii ugu waaweynaa aynu kusoo qaadanay ay kamid ahaayeen arrimaha ammaanka, socdaalka madaxweyne Macron, xurgufta China iyo sidoo kale reer galbeedka, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo arrimo kale oo aan guud ahaanba ku eegnay barnaamijka oo ay ka mid ahayd arrintii maxkamadda ee Kenya iyo Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay Cidruus Maxamuud Iimaan oo barnaamijka soo saaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maslax Abubakar Xaaji, Cabdiraxmaan Atoore iyo Qadar oo dhinaca farsamada gacan iga siiyay, iyo sidoo kale saaxiibkay Cabdiraxiin Aweys Jaamac oo dhinaca kaamirooyinka hagaya. Cabdalla, aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkaada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.